Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta feela fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waliba martiinka ahaa waana ninka martaha barnaamijka inta socda Jamiile Xaaji oo ee gabar dhalinyaro ee waana dhagdhagaagasa dhinaga dhalinyarada iyo arrimo haweenka, waana ee gabar walbarati. Marka hore barnaamijka walbaa ka dhawaaya Jamiile Xaaji. Ha ka dhawaaw Jamiile barnaamijka.
Shukri, eeda mahadsanta. Mayba farxadin intaan qayb ku nagda barnaamijka oo TV Koonfur Galbeed. Sada sheegtay, magacay Jamiile Xaaji Leere. Sidoo kale maybaan la dhaqaaqay arrimo dhalinyarada iyo haweenkaba, waana mayba qayb ku ahaa arrimo talinta dhalinyarada Qaramada Midoobay Soomaali, anoo ka matalo Koonfur Galbeed. Eeda mahadsanta.
Jamiilo, eedaa mahadsanto. Qof walba barnaamijka marta ka ee ama una waqti shay qiimo leh qayb hanoosi barnaamijkan in fadheeda. Waliba caado ah barnaamijkan intaale intuuna ku weydiina inta barnaamijka horeleynin gudagala taariikh nololeedsha oo kooban. Marka adoo mahadsan haddii meel ka sii wada.
Shukri, eeda mahadsanta. Magacay Jamiile Xaajo, mayba ka dhaladay Baydhabo Janaay. Waxbarashada ilaa dugsar maybu ahaa model school. Saas oo kale mayba bachelor ku haysada economic. Qof dhalinyaro oo isku shaqaysadayo, isku xamaalado na ahaa. Saas oo kale mayba aasaasay, guddoomiye ku ahaa Southwest Youth Vision lero organization. Organization kasna mayba lanka talagalay arrimo dhalinyarada. Dhalinyaro markii la leeyna magal shilay isleyme bilaan iyo magalba ka jiraan, siyo fikradoosho iyo fursado lan ku faa'iideey fadi mi dhalinyaro iska arag fadi lan abuuro.
Ina Jamiila, eedaa mahadsanta. Ee waliba taa gabar dhalinyaro ee walbaratay. Inaa dhinaga dhalinyarada Koonfur Galbeed hadii la eray eedan ka fara muuqda, haddii number one anaga number two nagadaas tika number one ba kanagadaas yata magaalada Baydhabo, haastan Koonfur Galbeed oo dhanba. Ina waliba taa waana gabar eedan daayar. Ina haddii ada ninku waran sadanka dhiirati inti deegaanka walan qabata adoo gabar daayar ee heer kuwaad ka deerta bulshada oo dhan heerkii baradan sakiin suurtagal.
Su'aal oo isweydiiyo mudano, saas oo kalena marka qofka la weydiiyo walbadan waxa dareemayo waxa ka dhiyaa jiraan. 2016 jaamacadda dhamaay, August 30 sheekh xafladda qalinjibinta dhiidi, September 4teena mayba kanagaday Baydhabo. Meelas making ku muuqda degdegaasan iyo kanagadi afartaas sinan hamar rooge way ihaytay hal mar lema kooleeto deegaankay kanagato dadkay walan qabato. Meeli markaan hakanagadi qofku way jaray wal isku gohan horta wala hob adiiba jeela si kasta marxalad kasta hal marta wada korta. Deegaankana may dareensanaaye intii walbadan aan baahanyi, siiba dhalinyarada, maadaama Soomaaliya 35%, 75% ay ta dhalinyaro, haddana yoogana un ku muuqano Koonfur Galbeedna markii lan fiiriyo saas oo kale. Gaar ahaan culeyso kale way jaray adoo bilaan eh inteed ha muuqato haddana dhalinyaro eta wal culeysyo badan la kulma jira. May kuma tahayn xitaa lii erjari may gabroon biyaha iyadoo koo rogen halkoo guursado. Gabro guurkana man diidana, laakiin qof kasta waajibaad isu leey oo way jare dalkana kii leey, deegaankana kii leey. Sa adiib naftad hitaa waajibaadkeen ku saaran mas'uuliyad qofka dowliga dowladda mas madaxweynaha adan lata mas'uula oo ay si lamid ee deegaanka adina mas'uulkeen goy. Marka mayba aaminsanaa kaalinta inta ku noqonto deegaanka hooban an buynayna markasta moqonaas lan buyo un lahayna. Saas oo kale marka mayba fadaay dhalinyarada dhan saasan dareemaan langna may wili ka shilaa jaray lan adaka daydaas ma in lahaado waaytay, laakiin mayba farxad in ee geedka tiimka dadka ka daydahaya inteen nambaronaga hooba ada waaytay lan adaka dayd mayba jirta qaacida ada nagoy lan kale ka daydow. Marka marxalado badan waxaa mari geedka ma idanka faraxsana magaaladii ogta wali ku daray arrimo dhalinyaradii iyo haweenkaba dad activist badan ha baxeen. Taasna may sababtay marka lanka ka dhiiridi wal isla kulumiya la aragahay adina ka dhiiray processka inteeda marto. Marka reed walwalbo oda deegaanka adoo wada keediyaan farxada keenga tadi wal qabati dadkee wala ka kordhiyay.
Ina Jamiila, saa sheegtay ba waleertay markaad wal qabata iyo dadka kii daydaaya. Ina kulay suun ognaa 2016 ilaa 17dii ilaa 18kii dhalinyaro Koonfur Galbeed iyad maku baraarugsanaan inta deegaansha walan qawadaan. Haddana deegaanka haddii wala baran hadda magaalada Baydhabo inta kanagadan wal qawadaan ma aaminsanaayna. Ina adiina haddii ana beenteen ahayn way ujeelaan intii aad xilliyadaas hadda haddii magaalada roogti walbadan qowdaasi dadkii dowladii waagaas jartana hala shaqeeya qayb kaaytay jeela seenka dhiirati aad oo gabar ee iyo la ogi xilligaas intii qofka gabar ee si gaare ina lanfaquuqay gabaratan wal maqoodo korta kursi malel eraay la ogi seenka dhiirati haynkii dhiirigelay intii aad qayb ka haato.
Number one horta way buu ahaa ma ii dhiirigeliyeen Waalidka iyo kuriitaan walaanyagay. Markii ana jaamacadda ku nagadi, walaanyagay way yaranaha walada habarati shalida ma eh deegaanka iyo dadka kiin baahan, adina waqtiga ku faa'iideysoy, waqtiyada kalena dadka aan faa'iideey. Marka adoodiiba xamaasad oo ka hayt inteed wal qabata hoba taageerana sii hela. Marka may dareemase intii wala korsurmo bog lahayn. Marka may ba farxad in haytay dadka caqabado badan kula kulmaay, laakiin idaana madan hakanagada taageero li in hay wala dhon qaldan li toosiyay hor on dareera li eraay culeys badan dhama dareeman. Marka qofku way haddii lamada dhinaba culeys ku koran iyo walaa meel ku yaaba intiisu isku eraho wehinsado mase tanaasulo isku dhaaf walaago intu isku kir ma koo galaha yar. Laakiin ana falilahi alxamd saad sheegaysiyaha activistiyaalka iyo bashal duwan humanitarian caadiyan ha ku qayb qaadani deegaanka abaaro badan ha ku dhiidiya oo qayb ha ku naganaya jirta si guud ahaan madan dhalinyarada Koonfur Galbeed, khaasatan bilaanta madilan fiiri dad jirin caawiyaani si oo meel walanka sameeyo qofkii caafimaadkiisa dibad lanka baahada contribution ha suubiyaani unoo inas kasaane dadka iska hiraani walna nin dhiibeen ununa dadka lanka tirgali deersiyaani. Marka way buuhan dadka way baahanaayanaha qof wala ka dhiiridow inti la helo. Reed number one dhiirigelintan mayba ku helaayahin ehelkay i dhiirigeliyaan erinyogan.
Ena caqabado inkuwiinay intii ada hakawadaasi heerku aad roogdada handeerna ena ha ku socoti ena caqabado inku badanaa aad la kulanti may haayeen hadda walka xasuuso?
Wallahi ilaa hadda bajaraan caqabado. Number one way buuhan haddii aad naga talan hindha furan dadka dhan ma kafadayaan. Qof kastana usi inis obsade adigoo obsade adduunyada kale ma jirto. Lanka hindha furan mise active ka ah usi lan weerala ku faa'iidaysade. Xitaa heero may maraani marmarkoo beesa ma fado, position ma fado, shaqo ma fado, fikradii walan hay iska darsanan tala siin ka darsano ilana xataa fursadadan waysana. Marka caqabadan kuwiin way buu ahaa qofka kartinimadiis intii oo lunkuroora masala ka dhaliil hebel hebel ahaa noo dhaaf adoo kiin qof soo meeliisu ka jar ama halan kun koo reeb bada isleey. Laakiin saas ma eh aday shaqadii aad hayta ka qurux badnaadasa hob qofka oo qof lan active ay mayba muhiim eh lanka haddii lan arag lan active eh ama deegaanka lan qabado inti lagu faa'iidaysa naftir shayba, waayo sida oo meel khayraadka lagu faa'iidaysaa qof bini'aadamkana kumid ay walla maalgaladan usiin ka fayle, waayo wal isu ka jaran inta isla dhimada faday ku fayle dadka sii tusa sidii beriya wali ku dambeeyno yoona dadka la ka sii deeyo inta.
Ena Jamiila, ena badanaa gabdho haddii la er gabdho Soomaaliyeed khaasatan Koonfur Galbeed haddana haddii laha sii nagada ena eedmanka dhiiridayaan antiyo dalshoon shaqeeyaan ena door muhiim ay qaadan horumarka dalkiisho ena xillidii hore hadda ma isbeddel is ero korta?
Wallahi wal badan, waayo may ogaado korte horta sida oo shaxda la dowladda ee madilan fiiriyo aw kuway dheereeyihiin wasiirka arrimaha dibadda buu aadana wasiirka arrimaha gudaha. Marka shaqada way shal qaybsaday ununa markuun haddii ununa neer bilaanga itin idalay ka hira hoobna neer binaankina nimban shaqadii weli binaanka yaal oo kaalinta lama kaalinta isla lang mumbuyo gaab leela ka jare horumarka lama dhinigo kan ku jare. Hadda mayba tusaale keensiyay madi hooyooyinka lan weero hoob injar fadna lan weero fadi inta binaanka habahan la diido fadi haw qadsoo dhawe markii la soo dadka beedkan hirna suurada leh beela dhararan ay maamooyinkiyo hoob yoogin haddii ay ka reeway la fadi suuradii oo wala bandhi ka fadi meelo ku bahaasa. Tan kalena way buaha bilaantay kumid ee walbarashada haddii eed lan fahmo oo dhan waalidiinta badana way haayeen hahaano walbarashada dadka reedan ku dhikow siiba gabro iyo jikadana galaasa qur'aana diyaariyaaso la ero uslehatana ba iskoolan ba la ero culeysyo badan jireen. Anna marka alxamdulilah aw ka Ilaahay khayr siiya yaadayba wala aan koriya walwal bay haayeen intii walan barad walila fadow jiko hala fadow hoolad ka qoranta wiilasha ay la qobanay madeed hanagato iskoolka hakunagat iyo qobsadaas yan raasi aaday aw kayna saas oo kale unug iskool ku reebo maba ogolayna uno iskool an deerne na jeeyay. Ma xasuusanaha jaamacad maduuna ka biirani yartinba jaamacad may koy jaaysan neeraay lama kuntum ilaa madi unoo ogna dad awkay hata fasalani la fadhiyaan yoona hatana leeyin may saacadun walba ma haleyre iskool haleytay saas hata 12 sani iskool ha fadhi iskool 12 sani lanka tirgali ha fadhi. Marka taas may ka tusaas qof waalid shay intiisa ka dadaalo. Markuu hadda horumarada inta ku qayb qaadan bilaanta walbarashadii la fahmay waaqicigii hore la ka jaray la isbedelay bulshadiya may naga tahay dad waciisho bedelamay inta lan shal maarmo koran ogaadi ma ogaa karto Ilaahi subxaana watacaala inta lis dhamaystiro nisyeeni bilaan magal. Marka saas oo kale howlo inta lisla qabado ni shal hirne Waajibna.
Ena Jamiila waliba sheegtay intii waalidiintida dhiirigelin badan ka haysata maruubiyo garab surmaayaan. Sidoo kale Soomaalida haddii ana dhinac iyo gabdho waalidiinta la eray haddii gabartii anagata gabar eed aan firfircoona mulobiya muuqdaas la era waalidiintii intii kalsooni ma qaban la ero dadka kale baa ka dirano laakada u shaqeeya oo waalidiinta iyo qoorta meel iska galaan in kalsoonidaas weyn waalidka kii qaba see kooti leer koro.
Number one horta way buu ahaa saada sheegtay jirta waalidka widaayla nagde ana aaday awkay geek ho ana qof dhalinyaro en la balansana program ana ku lahaa hooy aab way lahaa qofa balansana hoolasa ka balansana meelasa anjeed ana waalidkay lan riidkay waran sheego koro ma jar miran jar i ogin hoob lan ko ariita meelasa ka aragi hoob leer ha ka ogaayo isiba kere ilan may buahan waalidka kalsooni la tuse ogsagna bilaanga ana walwalba waylana leeyahay nugulinaha taxadir badan ana ni kala jara waalidkana sin xumaa muku ilaaliyo no ay marka way baa kore hal qalad oo may jara bilaanta soo biyayaan waalid joogidaay ma lee walwalba yo soo biyayaan mala widaayaan oo bayba ku wadahay man sheegayaan ilbaab markay ku bahaasa tahay koo warqabay hadhow lankii ad waalidka walkiin kusheena fadib is oko ogin ana may dhiiday he sabar ana lan kala jar oo masuule kala jar okay meel fadhi la eraw usina lan ankasaan inti awkay ay ariitun arag lan se eba masuul eba haytay may han hata un weela hayt meel dadkun bershay sabar an kala jartay leeyahay awkayna meel fadhi is walman aragna meel madanan bahaya ogaay hoob koyna sheekasin dhida ila sheer gareeyay usoo ogi waana ka faraxsanyi walaaga sayti walba nin aragaan. Marka mayba kiin muuqata widaay intii la nagad an waalidkay widaaya la ahaa xogtayna haayaan wali on haynan nan binaanka roog haay male waayo hobada meelad in jeed bada la koo warqabo amantaas hanagadaasna la ka ogi oo kadan lisa hanagadaw awkay isuge waqtigaas kooyay ay isuge ley ilbaabku sii oo fure laakiin hobad obsadaasoo dhuumadaasoo meel adan bahaas inin sheegan waqtiga kooyas inin sheegan dhibka markuu ma sheenay bilaanti iyo iska haayaan nag howlan awada naga talan waalidka widaay le xogta la wadaago korta wali farxadii murugada kiila ziyaada mar walba inaga daasana la kor oo la dhiirigeliyo wali ku dhiman lagu qabo.
Ena marka xillidii hore iyo hadda waleetay gabar eedan daa yar jiilku hadda kurahay ee waana sidii jiilku kurahay waan anka aftahaysan oo walbadan ku og ilan qofka haddii maris walbarada walbadan yaa ogiya qofka kale jahliga ee mise aqoontiis qabiil ee wala dhaama. Xillidii hore iyo hadda may isbeddel ku koosar korta dhinacay gabdho sidii koodii ileen ma arag jar markii hore gabar safar deegaankii sheegta waasa iyo gabar ee deegaano kala dibad baxaas oo wareega sila fada kasoo kooyasa. Markii horena walba la arga jaray gabar haddii geekale Muqdisho bato Baydhabo kanagata leero hiblay halaawtay sanagati meel fado lugtay dhikayd siduu gacanka batay dheeraay. Haddana wala rogay heer gabarta wadanka gudaha ku bato banaanka seeta waqtooyin qaata bilooyin kureed iyo hanagata haddana caadi ata ma isbedelkaas ma sheena sar korto.
Horta adduunyo way leeyahay aakhir way ka dhante isbedelowka waaqicigan isbedeladkana yoonay baan fikirshan isbedele marxalad markaas laga jarana isbedelayaan. Marka way buuhan kullama qofku wal akhri walna barad oo aqlishayna kaalada oo dadka bulshada raas wal baradena waana wal macquul hayna suubiyayaan laakiin qofka wal barada diinti iyo maadigi barada aqlishayna kaalada walbadana digniin ee uslan sheego korna usuna sheegaa jar oo dhowrsanaanta ku qaat xumaanta tiisan ka dhiirana wali faylayn tiisu fiiri haddii uu arago qof oo uu bilxun galahay intiisu waani tan kale oo eenay safarada sidaada sheegtiyo shaqada hooba safar hanagata waayo way ka qasbanta intaada bato si aad shaqada han qabata yaa ka qasbanta. Marka muhiimadda may buu ahaa intii wala barada waaqicigi iyo wiinadi hadda may ku qaadase qof gabar la qaba hoob dhala 4 bil ku dib fasax shaqadii laha ku sii may kanagada hayta shaqadii tiye marmar ma ergaase bilantiyo umul eegana shaqaadaayaan safaran bahayaan. Marka intaas dhan mayn leyn waajibaada gududahayaan oo saarnaay tan unugshani on ku tabna ti bulshadani on ku tabna. Marka qofka hoobus wal barada wal fahma mayba awoodan leeyaha inti idis iyo deegaansha idad shay inti isla haay karo in isla adeego karo cilmigana way buaha qofka eeda walanka kordhiye wala dadka dhan ka shalal faylay wal gorodku.
Jamiilo dhinaca kale haddii anaga dhinac iyo ururka ma in sheegtay inteed kumid eta adawaan ha aasaasteen South West Organization.
Youth Vision, Southwest Youth Vision.
Ha, ururkaasay inantaas aas aasta maykii kale fii adag ka qayb qaata?
Reason kan aan suubi wala taha ma hanun jeelaha intii arrimo dhalinyarada iyo habeenka ka shaqeeyo. Haddana qof shaqeeya active ahoo howlagaas u wado meel ka xiriirow wal lanka kooyo kor hooban lahaynana micno makii suubiyaasa. Tan kalena aan suubi way betaha dhalinyarada Koonfur Galbeed eedan shal deedsani. Seeye fursadoogi Koonfur Galbeed dhalinyarada lanka tirgali bersho Xamar maha dhaafayaan. Xamar lay ka ekin. Mis wali Koonfur Galbeed lanka tirgali gobolo kale isku seedahayaan. Marka shakhsiyan ahaa may go'aansay wali deegaanku lanka tirgali oo waanba dhalinyaradana leeyin hooba adiiba awood un weel dhada korto dhalinyarada inta hanjeediyi korta adoo dowladii inta shalay isticmaala inta sheeno korta meelo la sheeno fadi subsay mashaariicna masku kooyaan markeeda sheeno wada hataan ku hadlaayna lahaa, laakiin inteed lan wal suubiya dhalinyarada iyo jiheey koranteeda naga duun ulajeedka inkumiin way bahaayay anaan suubiyay lama qof oo bilaan ilay ka suubini aniyo widaaytay Nasra ya suubini fikradaasaytin oo koyti lamadaanaba. Reason kuna suubini haytay si dhalinyarada un iska sheeno koran, wacisha un bedelo koran, afkaartiyo xitaa ha ku qaad mucaarad iyo muxaafada jarmaha dowlad dhalinyaro saas oo kale oo fikradoosha isdiido mucaarad iyo muxaafad iska eh sa in iska sheeno kortaan, in isdhexgalo koran, lan abuuro kor dad oo waan shal fikir duwan waana isfahmayno wada hadalo koran lan suubi kor. Haddii fursad kale habata fursad dhalinyaro farsamo gacmooyin oo kale lanka tirgalay shaqooyin haadeen, tababaro kale caadi ahaadeen, cilmo la shal faa'iidaysado haadeen, walaaga sayta dhan si lanka suubi kor. Marka mayba aan baahanay madal una i dhalinyarada bunti una suubsado kordha iska dha aragaan intii una suubina reason kuma sababtu ni dhaliidiya taas haytin suubina.
Ena marka muhiimadii ururkaas isan soo badeen ena intii la baahanaay deeri ama ku dhow islatina masin kirgeli?
Program una suubini organizationka 2019kii June la suubi. Inkastoo coronavirus isku kooy 2020 dhanba nagadi sanado wal badan oo dadka dhan fadaayan intii suubiyan inay suubsana dib un ku dhiyan, laakiin wala una hata masqantaana ka jarto una dejiniya ku badan oo hata fadahayna 2021 kan tuna kordhina. Reason kalan suubin ku way boorta dhalinyarada intii la hanjihay dhinaga nabadda deegaansho inta ku shaqeeyaan ilaa wal horumar ee leh kordhiyan maahine wal dhibaato ahaan ka kordhina. Muhiimadana taas ahayti. Marka alxamdulilah wala ku shaqeeyahaynu wal horumarkii deegaankii iyo dhalinyaradii masqantiyo meel laga bedelo fad intii wal xun intii la bedelo wal xun ka dhiirida fadeen may ku faylaa la bedelo wal fayla ka dhiiridana bulshada wal fayla ka kordhiyaan.
Ena muhiimada koodiisan aas aastay maata intii dhalinyarada dhinayna wada iyo horumarka deegaansho iswaanjaytaan. Ena haddana markii saasata waliba ka aas aastayna lama gabar. Ena bacdishe lamadii gabdho isan ka aas aasteen may ururka isku bedeli, meega ka kooban xubnoosha mise weli lamadii gabar lay kuwada?
Lam fikrada horta dad lama mis halko ilaa ku kooyasa, laakiin madii fikrada kooyto meel la deji dad badan ha gale walwalba dhisinga saase. Marka saata madii madaxweynaha la doorada wasiir xildhibaano iyo kooyan maha saas oo kale unuuna lamadaana suubini intii unayni koownaata man suubin waay una dadkan faa'iideyna fadahayna may jara maaliyada nin jara registration nin jara organization in shaqeey fadi yani shaqeysan 14 qof ya hadda ku koobanyi. May balanaha social media, Twitter lana, Facebook lana, saas oo kale website leeyi. Qofkii in baahan intii ururkaas adoo geeka Shukri kumid nagad fadaasa www.syv.org galaasa mehakiin baheeyaha se an kuna qayb nagada kor member oo group nagadaas meela galaas magaaga iyo meel adfaasan ka shaqeey ho arrimaha haweenka shaqeey fadaas goono, ho arrimo qof caafimaad baraday ata caafimaad ka shaqeey fadaas goono, ho badeeto qof oo public speaker ee bulshada intii oo awareness lan suubi fadaas goono. Marka fieldigaad hanoo ka kabiirta fadow qofka meela ka yaala hagale meel fadaaya doorade automatic waa nin dhiyay email meela confirm garan registration kana meela ku dareer uno qofku waqti unan ku biina bajaaj raac hangilina xafiiska lanki booqasho nin koy kor nin koy kor, laakiin hoob una xafiis intii waqtiga geerino walhan kubana sariirtiisa soo jiifa lanka website ka gale meela mayba ku nagada kor member ku nagada kor organization.
Ena qofka oo ururkaasi memberka nagada fadow ena shuruudo isla kiiro oo galo jarana?
Ha, shuruudo way ku number one tada voluntary hat meela meel beesa la ka qaadahay mee beesa noo ka baahayd unulon. Markuu walwalba bulshada walada bulshada lan qabadowna inteed wal koo kabahuma inteed wal ha koo galame walaad ha koo galo may nagaday manfac kheeraysan oo lan aragaan oo heg Ilaahay ku helaasa. Inteed hada lan voluntary ka shaqeeyo waqtigii lan baahada la helo karo bulshada an adeegi karo.
Muhiimadan taas sharci kol kale kuwii ma jar.
Ina waliba qof alaal qofka ku biiro isla jestadaasi mayba waa qof volunteer. Ina urur haddii la aasaasan waliba qooday walyaabo badan deegaanka lagu baahan qoode. Marka isinki oo dhalinyaro ee dhammaantiinba ina haysiin maalgeliyay ama ururkaasi si gaaraysa taakuleen ka heleen?
Wallahi shakhsiyaad kale oo ururka hadda markii 14ta qof ka jarta ani widaaytaylay bes contribution nahat aniga dhiiban, waayo dadkani kala jar dhan dad shaqeeyo mee. Marka may ka qasbanaada sahe intay dadkan kalifna, laakiin markii shaqo taalo hoolo gobdow anti oo qofkaas nini intaa ku qaba intaa ku qaba ero kor lankaas making awoode he fikir shay, waqti shay iyo meel leeyahay hoog sheekii dar kor een ha ku qaadata hoolka way ka suubina fadaan program hal maalin walan ku muhiimsan noo fada way buaha hoolkii ijaar shay, dadki kooy biyogi dhama fadan, cameramankeeda kiin roog hooliyoda kiin suubi fadi, boorkeed hadaa wacday meelaha ka fadhida fadi, qarashka miyar qarasha ka hay. Marka volunteer la kale lan ka hob usu shaqeeyo way suubiyay he wal contribution ay dhiibe. Contribution kaas un dhiibana way wal bulshada ka nagaano un isku aruuriyaan dhataan bulshada walan qabadaan. Hob un beesa geeka ku qad $5 bidi isku aruurina hoolka sayta ka suubi korn 10 qof mise 20 qof dhalinyaro ee lam program 4 ber 3 ber dareero lan qabade, tababaro la siiye, wacyisho la bedelo, shahaadooyin lan sameeye la siiye. Markuu un way fadaanahe volunteer markuu lana qofka shaqeeyo iyo way dhiibay contribution. Contribution kaas unu dhiibnana dadkii in shaqeeyana oo wali baahan kuma qon haka nagaan walaa way nagadaayna. Marka una noo bahayaan bulshada ka nagadaayaan, una noo bahayaan bulshada ka nagadaayaan, bulshada yon bulshada qaybta kusii duwan shal deersiyayaan.
Ina markii saas eto ururkii wala qowaday oo la taabado kora ina dhalinyarada Koonfur Galbeed ururkii kamidaysanaayeen haan ku bedel erowta la taabadoo jirana?
Hadda mayba inkastoo culeysas ku jireen 2020kii ururkana markii la aasaaso adii ogtantiis la aasaaso barbaasha la suubiyo ba waqti qaadade. 19kii dhamaadtaya bilawnini qaadatay. 2020 coronavirus na saamay, coronavirus ka ku shaqeynay oo wili kaaladaana ururo kala si wal baha ku qaasay YB la shaqeeyani bay dhow hadeeru koran ma kooyo koran una roogna si un hooli an fududayna una kula suubiyani. May basenay kaamam saddex kaama seeni may bajeynayhe kaam kasta lamadii fuusta laka dhigadaay biyoogi meeli lanka shuufadi maha daawacnay sticker iyo iniska jaraan Ingiriis maxaa tiri imaay oo ka qoran qaabka qofkan dhigada fadi galnyaashay iyo kulli usug mara fadi processka si usun horseeda fadi cudurkaas. May ku shaqeeyanayhe 3 maalin. Sideedaas maalin una ku shaqeeyani waynii la jaran dhalinyarada ana kiin sheegahayo oo 40 qof kumid tahaayeen volunteer dhakhaatiira nin jir. Marka una madoon usoo binay bay taha dhib kasta koy field shay haysana hoob dhakhtarnimo lan baahda nanki dhakhtarkii haay nursing ke roogan unan wali ku caawiyo ana ku caawiyo hoob nursing hayna ka jarna een ha ku qaato hoob lan baahdana wala qiibo unan wala wada qiibi korna maha wala qiibo walbi ma soo biyaasa, laakiin meel walbo lan baahda dadche nin calaamadaysan nin ka jaraan shaqo kasta lanka nin ku muhiimsan aan dhiibana usi nin qobo.
Ina dhinaca kale madii la xogtaa dhinacay ururka ina dhalinyarada Koonfur Galbeed ku midaysan, madii la xogtaa waliba kamid ay tahay ururka ina Midowga Afrika.
Maybo ahaan Qaramada Midoobay Soomaali talinta arrimaha dhalinyarada.
Iyo qayb ka eta ina inteeda qayb sideed kuley madii era ina dhalinyarada dhinaca gabdho haddana shaqooyinka ee saameynta lamid weydiisaan ee dhiban kala kulmaayaan in shaqadaasi kingsalaanaat intaad ka hela qayb ka
Haa, shaqada eedan fududayti wali in fududaay kumid tahay ani hordhaan han shaqaysaday activist nahan haaya programka oo dhalinyarada ka dhajari anoo hay'adna inka dirsana wasaaradna inka dirsana shareeda in isxilqaamiya ka shaqeeyay. Fursadda inka weyn oo isidii wali haytay wasaaradda dhalinyarada oo markaasaytii wasiirku haay wasiir Cali Dhuux ilaa iidanka mahadiye yo la xiriiri wali Koonfur Galbeed kuri i gabar ha ku dirsada state walba ilaha ku diraa lama qof mayna qasab haytay magal bilaan intay diraan. Marka number one nagday inti bilaan fursad hoob leer intee namba booskas ada lan hayna maka haboon deegaanka nahan shaqayti inti adiina qayb kunaga to jeelna fursad nin helaase waliba deegaanka walan qabado diyaaran ahaay inteena qayb kunaga beesa may ka qaado meelasayta fikrada dhalinyaro besalayna iska kooya xalal layla sheega wal dhalinyarada aqboosho laha gudbiya xal joo sheegana wala dhaafsan ma jaro. Taasna uni contract ka qornay saxiix ka qornay saxiixni beesa ma hanoon galaas ununa raali ka hayni wali un ranan ka hayni way baaha deegaanka waladan ka adeegasa adoo beesa qabtata man weelo korto meel ku fursada keen ka saamaxan, laakiin fursada hoob ka weydiisat sida waqti sheet.
Intii wal koo gallay meen fiiriyo deegaankaba hoob baahida adan qabtan deegaanka ku badanta tan deegaanka lan tanaasule wali deegaanka baahan la qabto.
Ena jaaniskaas heli hadan dhinaca Koonfur Galbeed wakiilka kasii hayti ena fikrada aad gudbiidi oo deegaanka wal antaro oo laka mir dhaliya jirana.
Madi meelo ka jarna una si guud dhalinyarada Soomaaliya matalahayn una gobolada kasal noo shaasheeni walbadana una suub yahay noo wala ku kordhiyahay jiraan mayba kumid ahayn arrimo dhalinyarada oo kale hadii qayb ku nagdan siyaasadda, saas oo kale arrimo bilaanta may kale una talo ku dhiibanahe FGM ka markii lagu hadlo gudniinka fircooniga oo bilaanta walwalba oo dhalinyaro ku saabsan consultation dadka kula soo biyaa in lakula talado taladii una ka darnon wal qaaday si guud ahaan 18 qof ya keena oo arrimaha la talinta Qaramada Midoobay dhalinyarada.
Ina dhiniga iyo shaqooyinka meelahan gudubna ina dhinaca Koonfur Galbeed siyaasadda gabdho eedan tar badan tahay sida la ogyaba ina xilliyadii hore iyo hadda ina gabdho qoondadii iyo kula haayeen siyaasadda Koonfur Galbeed sidii hore mee oo rajo in liin isletaa in doorashadu hanay wajahaan.
Ha, ana 2017dii ilaa 18kii ku shaqeeyay xafiiska madaxweynaha oo markaaseetii madaxweyne ku haayay Shariif Xasan. Dhinaga way haayay arrimaha la talinta haweenka ada la talin toos oo haween ay mahayn, laakiin gender officer position ee arrimo haweenka linka tirigalay ka shaqeeyay. Marka muhiimadda way haytay ana meelin roogi anti ana gabro hageli qayb ku nagadan saad ogsanto way buu meelba ana surun bilaangan ka qayliyaay ana wala helo kor uga codkaya wal weydiisada kor, laakiin walaan aan qayliyaay way haytay dadka codka la dhigo korna aan qayliyaay geeg falilahi alxamd wasaaradda seeta hoob walba roogna hal gabra roogta walba ma roogta leer hal gabra roogta taasna way nagatay codka dheer aniyo inti ilamid ah ka qayliyaayan inti bilaanta qayb ku nagadan. Tan kalena way buu ahaa lankoole haddii qayli walma nagado, laakiin bilaantiyona mayba suubiyana lanku baahanaya ka dhiiriyaan inti fadii hagal walwalbo ada fadan inteeda fad hor ku helaasna mahayn waayo way ayin hoob walaha fadda caqabada la kulmaas Ilaahay inta kiin fududaay ama hatan inti culeyskii weel waxa culeyskii nagatana neeba may kiin weel kheerkan ka jarna laku yaabo dadaalo badan la suubi positiono badan la apply gareey la kanaga kor dadko kale ada koo faylaha ka baxa kor ko kale ada ka faylata adina tookada hoob ad harayta ka baxa korta. Marka muhiimaddu way nagatay qaylada badan oo ololada badan laha suubi inta bilaanta qayb ku nagada.
Ina dhinaca kale waliba dhawaan la suubiyay soon egno golaha deegaanka degmooyinka la suubiyay ina deegaano badan gabdhaha ku baxeen jaraan ina dhinaca kale qaar shoona hambaneen jaraan oo wili gudoominimo laga fadaay oo waanaan ku banay gabdhoontan surmaha iyo jaraan ina marka isleta sidii hore bilaantii sanadku ina ka kafay lahaada to dhinaca siyaasadda hanjaan jeeraan sir korte.
Haa, mayba kiin lahaa wala kore la suubi waxay tahay Xudur, degmada Xudur la suubi hal gabar hagali gabartaas aniba Xuduranka seedi wareysaday program la suubiyaan kula shaqeeyay dadkii hay'adan ka shaqeeyay markaasayti kuyo kubati waan intay hagali kubati waan kubatay walertay shaleeday laybwa saan ka jaray haan magaalada tiyo booska in lan kali garado ee gal doon ku bahay jeerti madi meelaha kubati culeys dartee oo la kulmi shay madi la bilaawo culeyso laakiin qaldaad ee gidaala la ku ogaadeen mee kigtay degmada Bardaal bayada kigtay Bardaala lama gabrood ha galeen lamada gabroodna to kumid ee qabiil jama karoog qabiil kale ka matalaasi fursado kale abuurmay kumid ah haddii dheegi jirtay bilaan dadkii dad tolja walma siiyayaan tolsho walma siiyayaan yala erjar haddii dadkii dad oo dad kale oo qabiil shan hayna guursad laakiin yo qabiil jabu qabiilkii widaadka qabiil shay matalina wala arag fursad bilaantan abuurtay kumid hayti madi Bardaal lama hagali may fursad weyn ha ku batay Hindiinsoor tumangaha gali lam filadayna hataan lahayn honkeerta sedda afar la filadaay filashada oo hagalo koran bilaanta la lahaay laakiin marka may ogaada sehe mar walaay la bilaabo wali ku dambo cishara la ku baladahay haddana may la ogaaday meel bilaanban ka jarna intii walban ka dareeran fursad bilaanta badan umadeed arag hayd fursadoo shee badan hasaasadayo han ka darahay.
Ina bilaanta dhinigii hoobo dhinaci siyaasadii ha kubadahayn era dhinigii walbarashadii koley qof walbaradiya siyaasad nool ha ku tubay inuu isku bedeleysan sanadihii hore i sanadku walbarashada bilaanta haddii la fiiri dhinig imigalka dhinig bilaanta lamalay intii eedan kabadahayaan marwalba meel kastii koreeyaan dhinig kale sun ognaa Koonfur Galbeed gabdhooshe dhinaca walbarashadana fiiri exaamadii laha dhaafay sanadku ina 2019 ilaa 20kii Lagalay Koonfur Galbeed gabdhoosha may ka muuqdeen top 10-ka ama 100 kasta ee hora yaa ka muuqdeen, ina taasna dareenkiiga may ka cabir lahayd?
Farxad biingo yo gabarata idiyona hoolka hayta iskoolkina xaadiraasa, waqtiga walka akhriyaasana yari, waqtigana saasana yari, hatan dadkan ka horeeya ka jarta adduunyadaba mayba ka faylata cariiriga marka qofka ka jara eeda in shaqaysiyaas qofka adoo leta haan ay koo halawnay, haan ay koo halawnay lan ada koo raaxa badan ada ku hormaraas fursado marka ya saacidayaan bilaanta culeysyada siiba fursad madana kala way buaha culeyska markii koo fursad ku dhaladaas, laakiin ay ku dhal sii koruhe lan hami ka jaro dadaal jeedo wala usufada inta isku dhaway fado wal barashada meel ku deer hobad meel ku deerta fadaas aad meel ku deer fati nagoy meela ku deer hayt may ulujeedka kule inta ku mer dhaliido oo wal ku soo fido inteeda qofkii la fadaay bulshadu waxa kordhi fadi usin wal ziyaad sida fada inteeda nagad. Marka culeysyadaas ay tiyo idona ka haysad iyo idona ka adeegayaan kalaaskin hatana kiila fidhiyan kiila haadirayaan isku waqti la etin haddana koo horeeyaan waqti show markuu lamba sii manage gareeyo kiilanta intaasa suufiyayaan.
Anka dambeyn adoo ka faa'iidaysaas jaaniskooda geeka haysata ina bulshada ama guud ahaanba dadka koonfursa TV Koonfur Galbeeda dhinaga iyo bilaantaaba badanaa tumeenka baaqi lahayd?
Wayba aan ka baaqi lahay wala ada jeela oo qalbiga ka jar inteeda suubido mise nagata fadaasa raa, waayo wal kale qofka suubi oo mise kiinshaagi ada managada korto, laakiin wala ada qalbiga ka jaro ada jeela inteeda rato riyooyinka inteeda rato. Ana Jamiil ahaan may tanuun jeelaha safarka yarimo dhalinyarada ka shaqeeyo safarka. Mar walbana may aaminsana inteena safar kor si ana ka safar fadin weydiyo beesa haddii ana fado ka biyoy hog ka baxan fursadogay. Alxamdulillah fursado aan ahayn bahaag inteen badan ka safaray waqti qarash badan ma oo ka baxo inteen wala ku hela maahine. Marka way lahaa wala ada jeela raa kiin kuwaya ama kiin kuwaya warka markeed weydiida hamiga iyo riyooyinka ada lata halka dadaaloy waan adoo Ilaahi subxaana watacaala na kaaladaasa juhdina ka biyaasa sida la fadaaynan qobadaas adoo an fiiriyaas inta idin walkiin taraayan deegaankan haka nooga horta bulshada intar koran lambukaas wal isu jeeli qobodoy may ka ogaado kortay lan walba wal isu jeeli hoob oo isu qobado kor shaqooyinka lan dhiibo fadi wal faylahan in wada baafadi. Marka way lahaa lan wal isu jeeli intiisu bardo suubiya bulshadana walaan ka kordhiy.
Eedan mahadsanta ina taasna waliba Jamiile Xaaji oo ee gabar dhalinyaro ee walbarati oo reer Koonfur Galbeed waana badanaa dhagdhagaas dhinaga iyo arrimo haweenka in walbaan ka mahadnagaana sada fayle waqti qiimo qaayo leeyahay ku horti. Ina guud ahaanba waliba intaa gabagabeeyay barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan tasin jeesano Shukri Maxamed Cabdi ee anta toddobaadkan toddobaad shireedan kulmaana walba siin ku tabaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.